Dhibaatee ka dhacay idinkaa ka mas-uula. Shirkaas waa qabsoomaya, shan farood iyo calcal buuna ku qabsoomaya, shan farood iyo calcal, nin laga baryayaana ma jiro. Waxaa isugu yimid cuqaasha gobolka ayaa isugu timid, gaar ahaan Buuhoodle. Waxaa fadhiya 50 caaqil iyo 3 isim baa fadhiya. Arrimaha wixii deegaanka dan u ah iyo wixii culimadii baa fadhiya iyo wixii maxay ahayd toy la diidan yahay oo maaragtay waxyaala iyo la diidan yahayna iyana waa lagaga hadlayay. Shirkan waxaa aasaas u ahaa oo qodobka koowaad u ahaa shareecada islaamka, qofkii qof dila in la mariyo shareecada islaamka. Qodobka labaadna wuxuu ahaa shirarka la sheegayo Burco oo kolley dad gobolladan u dhashay oo ay ka qayb galaan oo dhowr qof ah. Shirka waa lagu diidan yahay, Buuhoodle laguma matelo. Waxaa u taliya Buuhoodle madaxda dhaqanka, isimada iyo cuqaasha. Waa la yaqaanaa magacyadooda iyo maxay ahayd toy bidhaantoodaba, kuwa hareerahayga fadhiyo weeye. Waxaan filayaa ama waxaa maqan ama laba ama saddex ayaa ka maqan cuqaashii Buuhoodle. Shirkaa Burco wax Buuhoodle ka quseeyaa ma jiraan, wax Buuhoodle ka quseeya ma jiro, cidna uguma maqna. Dadkuna wuu garanayaa Burco reerka dega iyo reerkanina waa is yaqaanaan. Wixii ka soo baxana lanaguma matelo, waxba nagama quseeyaan. Sidaasaan u sheegaynaa cid kasta. Ragga halkan ka tegayee sheeganaya inay deegaankan matelaan, waxaan u sheegayaa deegaankan ma matashaan, naftiinaad matashaan, waad shaqo tagteen, shaqadiina Allah idin barakeeyo. Qoladaas Somalilandna waxaanu leenahay haddaad naga meelaysaan aad iyo aad baad umahadsantihin. Dee horta aan Cali Dhegjarow, waxaad og tahay matalan 100,000 oo qof hadday meel ku nooshahay ama 200,000 oo qof oo shan ka mid a ama saddex ka mid a oo wax awoodaya wax taytalo ay leeyihiin aanay jirin, hadday meel tagaan dhalada yarna idinkaa ku shaqaysta, bahashan yaree dadka aad wax kaga duubtaan. Qofkuna hadalkiisa xor buu yahay, laakiin waxa weeye dadka matala ay wax u dhiibteen, ay u idmadeen taladooda, dadka hareerahayga fadhiyo weeye. Magacyadooda waad wada sheegi kartaa, waad qori kartaa haddaad doonto. Dadkaasaa dadka matala. 2 iyo 3 iyo 4 iyo dhala tegayna wax laala waxay ka bedelayaan ma jirto.
Shirkiinii ugu dambeyntii, shirkii ismadu ku baaqeen waa soo qaadeen, maxaad kaga hadashay shirka iyo nabadgelyada gobolka? Haddaan shirka weli gaar xaguu ku dambeey shirkaas, garaad?
Shirka ismada Dhulbahante ayaa ku baaqay Dhulbahanta inuu shir isugu yimaado. Dhulbahantana waa aqbalay. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn shir inay isugu yimaadaan waa aqbaleen. Shirkaasina waa qabsoomayaa. Cid meel insha Allahu tacaala cid meel ka soo hanjabaysaana ku baaqan maayo. Laba qof oo halkan ka tegay oo yidhi shirkaa inaanu burburano naga caawinayana ku burburi maayo. Xooggayagii iyo caqligayagii iyo taladayadii iyo dhaqaalahayagiiba inaanu ku qaban wuu ku qabsoomaya insha Allahu tacaala. Ciddii soo weerartay soo faragelisaana waxaanu leenahay iska daaya. Haddii aad iska dayn weydaanna wixii dhibaatee ka dhacay idinkaa ka mas-uula. Shirkaas waa qabsoomaya, shan farood iyo calcal buuna ku qabsoomaya, shan farood iyo calcal, nin laga baryayaana ma jiro.
Markii aanu joognay meesha maalintuu bilowmay shirka ismadu, waa kuwan ismada hareeraha iga fadhiyaa, taa ayaanu dib inoogu dhigaan. Haddaynu inagu ismada nahay, shirka ka hadalka dib inoogu dhiga siyaasadeed. Cali Khaliif hadduu Caynaba tegey, aan eegno wuxuu soo saaro. Laakiin yaynan ku degdegin haddaynu ismadii nahay innagu inaynu ugu horreyno sida siyaasiyiinta inaynu markiiba hadalno.
Haye.
Haddana shir halkan waa laga taageeray. Shirkaas waa qabsoomayaa. Ummaddu iyadaa masiirkeeda iska leh, iyadaa shirka qabsanaysa, waa tashanaysaa, waa midoobaysaa, waxbay ku midoobayaan, waxay ku midoobayaan waxa dantooda, waxaa laga gudbayaa dantii gaarka ahayd.
Shirkii ay ku baaqeen isimada gobolka Cayn inuu Buuhoodle ka qabsoomo waa soo dhoweeyeen waxgaradka, cuqaasha iyo culimada intuba. Waxaa kale oo lagu cambaareeyey oo beeshu kaga soo horjeedaa shirkaa la sheegaya Burco. Waxaa la isla afkartay wixii halkaa tagaa wax deegaanka matela inaynan ahayn.
Iyo dadku waa tegi jiray, waxba taladayada waxba ka baldhin maayaan, taladayada waxba sida kuwaasi kama baldhin doonaan, mana aanu soo diran, nama matelayaan, wax alla waxay naga qaban karaan ma jiraan. Haddii waxaanu codsanaynaa Xaggaa ka shaqaaleeyay nagu soo noqon. Inagu soo noqon, waxaan idinka codsanaynaa inaa xaggaa ka shaqaalaysaan. Xaggiina waxba, xaggan waxba idinkama gooyaan, xaggan waxba idinkama gooyaan.
Shirka Dhulbahanta ku ballamay ee muddada la hadal hayay wuu qabsoomayaa, Buuhoodlana lagu qabanayaa Ilaahay hadduu idmo. Go'aanka halkan laga qaatay 50 caaqil, 3 isim iyo culimada oo degaanka ah oo tobaneeyo gaadha yaa shirkan si gaara iyo waxgarad kaleba waa fadhiyaan, laakiin dadka u ismani waa intaas tirada. Waxaa la isla qaatay shirkaasi halkanuu ka qabsoomayaa. Cid idinku maysa Burciyo shirkeeda, run baanu idiin sheegaynaa. Wixii idin yimaadaana waa naga soo shaqo tageen ama waa dadun annaga de xagga iyaga ka soo tegay oo shakhsiyaadee talada iyada dadkii ka socday iyo dad miisaankii hogaamineed aanu u soo dirsanay, mid siyaasadeed iyo mid dhaqan midna maaha.